Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkankan jaraa'id waxaan ka hadli doonaa un laba qodob, labada qodob oo kale ah khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labada gole iyo Doctor Gaboose oo ruhaantii isaguna maalin ka hor hadlay, sheegayna inuu ku dhawaaqay urur. Haddaan dul istaago khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi warwareeg kasta iyo meereysi kasta oy la soo meereysato xeerka ambaba hadday noqoto doorashooyinka, maanta waxay soo istaagtay runtii. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kelmad in badan uu liqi waayey oo ahayd 13-ka Noofembar oo ay ka midaysan yihiin dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, in maalintaasi ay tahay maalinta saxda ah ee la qaban doono, ay tahayna maalin biyo kama dhibcaan ah oo maanta uu liqay. Waa ku bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu idhaahdo waan qabanaya doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Noofembar, wayna qabsoomaysaa. Waa kugu bogaadinaya madaxweyne. Madaxweyne waxa uu sheegay inay tahay waxaan shaxdaasna ninkii laga badiya amaha garaacdo oo halka ka baxo, balse waxaan leeyahay xukuumadda maalintaas yaanay noqonin kuwa idhaahdaa shaxda waxbaa ka khaldamay ama waxbaa isdaba maray. Ka xisbi ahaan run ahaantii anagu diyaar ayaanu nahay guul iyo guul daraba, balse guushu xagga Alla ayay ka qoran tahay, laakiin dadaalkeedii iyo juhdigeedii iyo beddelkeediiba diyaar ayaanu nahay bismillahi karim insha Allah. Doctor Ciro 13-ka Noofembar wuxuu noqon doonaa madaxweynaha ku bedeli doonaa bismillahi karim insha Allah. Madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo waxaa u dhiman 190 cisho. Haddaan usoo laabto dhankan kale, madaxweynuhu in badan wuxuu ka sheekeeyey waxqabadka u qabsoomay iyo waxay qaban doonaan kadib. Run ahaantii waxaad qaban doontaan horta lamaba gaarin, laakiin wixii aad ballan qaadeen ayaaba waxba laydiga haynin. Waa nasiib daro maanta wax la taaban karo oo laga fuliyey darfiyada aanay jirin, balse waxaan taa ka leeyahay qabyo ninkeedaa qabyo tira, waxaana dhammaystiri doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bismillahi karim insha Allah 5ta sane soo socota haddii ee beedmo. Haddaan usoo noqdo dhankan kale ee ammaanta uu ammaanay garsoorka, booliska, ciidanka kala duwan, labada gole, waa ku bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin faragelinta laga daayaan leeyahay maxkamadaha iyo garsoorka oo wixii ay fasaxaan aan lagu daba tegin, inta cadaalad darada ku xidhanna iyagana hoos loo eego. Haddaan usoo laabto dhanka Doctor Gaboose, ka xisbi ahaan Gaboose iyo qof kasta oo muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashaya ee doonaya inuu urur furto waanu soo dhaweyneynaa. Annaga baqdi nagama hayso, waanu soo dhaweyneynaa, balse salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Ninkii hadda urur sii furanaya baba kusii dhawaaqaya waa u xor, laakiin ma aha wax hadda qabsoomaysa ee idinku laftarkiinu maankiina gashta inay dhacayso uun doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-ka Noofembar marka la qabto. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ambaba taageerayaasha xisbiga Wadani amba qof kasta oo isbedel doona, waxaan u sheegayaa haddii aad aragtaan kolba in lasoo dhaqaajiyo muwaadin reer Somaliland ladhaa kaali xisbi furo amba urur ku dhawaaq, ay taas macnaheedu ahayn in aad cabsi la timaadaan, balse aad ku dhiirataan inaad soo dhaweysaan, waayo waxay idiin dhimaan waa 190 cisho. Maha inaad ku mashquushaan kolba siyaasi la keeno. Xukuumaddu qiilo u noqon mayso inay kolba siyaasi mugleh ay ka hadashiiso, laakiin waxaanu leenahay ka xisbi ahaan Doctor Boose garanoo keenteen haatanna xitaa haddaad keenaysaan baanu leenahay Madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray inay mar labaad saaxadda kusoo laabtaan oo tiraan kaaliya urura furta, annagu diyaar ayaan u nahay inaanu u babac dhigno, la tartanno, balse ay taasi tahay uun wakhtigeeda. Odo dhaxameed say u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Doorashada 13-ka Noofembar ayaa inoo balana bidmillahi karim, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.